Renderforest.com.
Dhulmaanta markii uu kacay manaan odhan war maxaa ku dhacay dhulmaantaha oo maxaa kiciyey. Balaadegeyso, dusha un baan kaga dhacno oon aan dhulmaantay eedaynay, laakiin dhibaatada kicisay baa jirtay dhulmahante. Inaan isweydiina ahayd oo nidhaa war maxaa dhacay, ismanaan weydiin, waan degdegnay. Walaahi waxaa la yidhi waraaba degdeg buu gees lo-aad ku qaniinaa baa la yidhi. Waraabo siduu u degdegayo iyuu ama gees riyaad afka daf siiyaa ama gees lo-aad afka daf siiyaa oo maaragtay afku maaragtay boog noqdaa. Waraaba degdeg buu af iyuu maaragtay gees lo-aad ku qaniinaa iyaa noqonay. Ilaa nimanka qabyaaladaysan ee qabyaaladda meesha ka wada ee maaragtay isaaqii baa isqabyaaladaynaya. Hata waa isaaqii gudihiisa iyaa isqabyaaladaynaya. Okay, yaa ku ukaa dadka kale ma ku noolaan karaa? Ilaan meesha isaaqun ma deganay, Daarood baa degan, Samaroon baa degan, qolooyin kalaa degan. Balukaadiyo nimanka iyaguba isqabyaaladaynaya, dee nimankan kale ma u roonaanayaan? Uma roonaanayaan. Dhibka meesha ka jiraa kan ahaa. Annagu laakiin intaan dhibka indhaha ka qarsanay iyaan maaragtay eedaynayna oon lahayn sidanaa tihiin iyo sidanaa tihiin, oon maaragtay durbaan u garaacayna Isaaq. Isaaq yaana wada odhanayna maaragtay inta maaragtay dowladda haysa. Maanta waxaad arkaysaan inay iska dhigayaan niman wax yaqaana oo sirdoon leh oo wax kastaba waxay ku leeyihiin Oromaa shir qabsanaysay, guri Hargeysa dhexdiisaa shir ku qabsanaysay oon qaqabanay. Can you believe me? Can you believe that? Bal aqli xumada ay ka sheekeynayaan daawo. War haddii ay Oromo ay tashanaysay ood leedihiin maaragtay guri baan ku qabanay, maxaad beenta u sheegaysiin masaakiinta Oroma? Oromo haddii ay shirayso oo ay qabsanayso, ambaasi baa meesha ka dhisan, safaarad baa meesha taala, soo mahay? Safaaraddu hool bay leedahay, hoolkaasay tegi lahayd, ay shiri lahayd hadday doonayso. Waa haddayba inuun balaayo ay meesha ka rabto. Saafaf baan ku qabanayoo qoryaan ku qabanayoo baadariiso. War telefoonada aad ka gurateen eed maaragtay ka shubateen lacagtana ka shubateen iska celiya, tuugiin baa tiini. Kuwa Ilaahay ka xadhig goostay baa tihiin welibana. Tuuggu waa kala daran yahay, tuugga ugu xun baa tihiin welibana. Masaakiinta inta telefoonada aad ka ururseen aad maaragtay lacagtooda aad ka shubateen, adeer Ilaahay intaad ka cabsataan u celiya. Sirdoon noocaasa haddaad leedihiin oo maaragtay Oromo wax soo ogaanaya, xaggeed ku maqnaydeen? SSC kolkay iyadoo dowladdeedii soo dhisatay, ciidankeedii soo dhisatay, ugaasyadoodii soo dhisatay, suldaanadeedii soo dhisatay, halkeed ku maqnaydeen? Mashuuraad cunayseen? Waraa Isaaq, halkay ku maqnaydeen? Balukaadiyo sirdoon haddaad rag sirdoon iyo rag sir yaqaane iyo waxaa haddaad tihiin, war aadan masaakiinta Oromada ha ku meeraysanina, ha ku meeraysanina. Haddaad sir uun in yar leedihiin, anigaa idin lahaa adeer sirdoon baad ka dhimateen, wax sirdoon aad haysatiin ma jirto. Aniga afkaygan ka lahaa. Halkeed ku maqnayd markii ay maaragtay nimankaa Daarood ay soo dhisanayeen dowladooda iyo ciidankooda, booliiskooda, wax kasta dowladdan intay soo dhisteen Laascanood la dhex yimid? Maqaad baad cunayseen? Noo sheegatay, halkeed ku maqnayd? Maqaad baad cunayseen? Sirdoonka maanta kule Oromo meel ku shiraysa oo guri ku shiraysa, guri nin gabadha Isaaqa lagu qabo iyay ku shirayeen oo la qaqabtay, saafaf baa lagu qaqabtay, bastooladaa lagu qaqabtay. Bal beenta intaa la eg daawada. Waa daday dhaceen bahadargeyso, daday dhaceen telefoonadooda intay ka qaadeen. Ilaan waxaa la yidhi Africa hadda telefoonada lacagaha lagu urursadaa baa la yidhi. Systemka anigu weli ma fahmini. Telefoonada lacagta lagu urursadaa, telefoonno maaragtay intay telefoonadii oo dhan ka gureen iyay ka wada shubteen lacagtii.
Kolkaasaa dadkiina xadhig loogu daray. Waa magaalada Hargeysa weeyaan. Maanta waxay naga dhaadhicinayaan Oromaa shiraysayoo shirkii baa soo oo sirdoon allala wari aheen. War sirdoonkiinu weynaa, alla sirdoon fiican baad leedihiinoo Oromada shiraysay soo aad aragtaayo. War adeer, sirdoon aad leedihiin ma jirto, beenha sheegin. Sirdoon haddaad leedihiin, dowlad baa laynagu dhisay, inigoo halkaa fadhiya ayaa dowlad laynagu dhisay. Aawa sirdoonkiina halkuu jiray? Maxaa beenta isugu sheegaysiin? Laascaanood waxaa timid dowladdan oo macal booliiskeedii, macal milatarigeedii, macal nidaamkii dowladnimo u dhisan yahay iyaa Laascaanood soo degtay. Adeer, haddaad sirdoon leedihiin, kaasaad wax ka soo qaban lahaydin. Maad qabateen? Futuush. Annaga hano waalina. Masaakiintan Oromeed maanta boobaysaan eed maarka Hargeysa ku dhex silcinaysaan, adeer dhaafa. Anugu taa nin taa weeyaan. Isaa kolley dee inigii baaba is cunaya. Maadaama inigu is cunaysiin, cidda inta idin hoos fadhidana dee waa la cuni. Anu waxaan idhi Oromo iskaga guurayna meesha. Farxaan, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Bal waxay naga dhaadhicinayaan daawada kaaga daranoo warka waxay soo saareen ma aragtay Etoobiya dikadda Saylac qabsanayso, ciidankii Berbera fadhiyey iyaa la raray oo waxaa la geeyey Zaylac. Ciidankeed haysataan, ciidanka la raraya waa kii balukaadiyo? Ma kii aan aragnay unbuun ahayn? War ciidankaad sheegaysiin eed Berberaan ka raray iyo maxay baan ka raray aad leedihiin, ma ciidankii wiilasha yaree Daarood ay ku dul ciyaareen? Ma ciidan waxaasa ciidana oo halkaa ayaa u rartay Etoobiya? Yani war adeer heedhe, war adeer xishooda, nimayon xishooda. Nidaamkan SNM Etoobiya samaysay, hadday doontana way kala diri. Baad dhegeyso, nidaamka SNM annagaa gacantayda ku samayn, haddaan u kacnana waan kala diraynaa. Waxaan yaro xeerinaynay, war waa wee ehel waxaniye, war bal naga joogjoogsada oo ma aragtay aan ma aragtay kolba meel aan duqaynaynay oon lahayn car ha lagu dhaco, annagaa iskale beeshan. Nagama dhamaan stiil ilaa hadda baashaas nagama dhamaan. Maanta waa iska caadifadaysanahay moogta, ha nagama dhamaan. Waxaad dhegeyso, yaa dhisay Somaliland? Etoobiya dhistay. Ciidanka Somaali maaragtay, ciidanka SNM yaa dhisay? Etoobiya dhistay. Yaa gargaaraya? Etoobiya gargaaraysa. Yaa hanti iyo maal ku bixiya? Etoobiya. Maanta ma waxaad iga dhaadhicin kartaa ciidankii Berbera fadhiyey iyaan rarayoo waxaan u raray Zaylacoo Etoobiya ka difaacaysa? Ma odhan kartaa? War Etoobiya hadday damacdo saacad gudaheed bay ku qabsanaysaa ciidanka maanta waad arkaysan ma Etoobiya hadday Zaylac damacdo. Horta Zaylacda aad akrinaysaan, Zaylac adeer, Etoobiya meeshan lacag bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maalgelin weyn bay u baahan tahay. Meeshan dhagaxa in laga guray u baahan tahay, camuudda laga guray u baahan tahay, waxay u baahan tahay shaqo 20 sannadood ay u baahan tahay Zaylac. Etoobiya adeer waxaa ma rabto. Ma Isaaq oo dhan, ma anigu Isaaq oo dhan ma sheegayo deed, ama Isaaq oo dhan baan ka hadlayaa, intan hadda dowladda haysato baan ka hadlayaa. Maxaad dhegeyso, Etoobiya 20 sano inay dhisto Zaylac xitaa haddii aan ku barina ma samaynayso. Haddaan anigaas aan idhaa warbaakaaju Zaylac aan dhisno oon maaragtay Zaylac aan ku bixina maaliyaddeena, iyadaaba naga yeelaynba. Horta ma helaysaaba? Horta Zaylac in laguu dhiso ma helaysaa? Waa nasiibtaasiba. Balaad dhegeyso, kolkaa ciidankii Berbera fadhiyey iyaan xagga u dira. War Etoobiya waxay leedahay maraakiib dagaal bay leedahay oodna inugu haysan bay leedahay. Etoobiya waa quwad weyn, tu lala kaftami kara maaha, tu lala ciyaari kara maaha. Maanta inaad dabaaldega daawateen baan u malaynaya, dabaaldegii maanta ka socday ciidanka Etoobiya, Ilaahay ha barakeeye, quruxda iyo sharafta iyo asluubta ay lahaayeen inaad aragteen baan u malaynaya. Cadowgu wuu naxay maanta, si fiican buu naxay. Reer Somalilandow, bal dib wax uga yara fiirsada. Ha bal dib Wax uga yara fiirsada. Waraabo degdegay gees buu qaniinaa. Waraabo degdegay gees riyaadna ha noqoto, gees lo-aadna ha noqoto, iyuu qaniinaa. Waxaan idiin leeyahay reer Somalilandow, degdega aayar aayar iska dhaafa. Antaan masaakiintan aad Hargeysa ku dhex silcinaysaanna dhaafa ee Oromada. Amxaar ma lama taabanayo, Yamani baa joogta lama taabanayo, Tigree baa jooga lama taabanayo. Only Oromo oo qudhaata, maadaama Abiy bay la dhasheen aad leedihiin, inaad ka qoomaynaysin baan u malaynaya haddaad ku sii socotaan. Waxan Zaylac buu qaadanayaa Abiy. Zaylac dad baa iska leh. Zaylac ma Isaaq baa leh? Runta wax inii sheegaad weydiin. Zaylac ma Isaaq baa shaqo ku leh? Zaylac nimankaa waxaa iska leh, maaragtay, Gadabuursi baa iska leh. Zaylac Gadabuursi baa wax laga weydiin. Adiga Isaaq haddaad tahay waxba lagaama weydiinayo. Runtaa laysu sheegay. Zaylac Farmaajaana saxeexay, way saxeexan tahay Farmaajo. Wax ladiga qarqarinayay, wax la qariya qurun baa ku jiraan. Zaylac Farmaajo wuu saxeexay. De Farmaajo dowladda Soomaaliya uu xukumayay. Ila inigu dowlad la aqoonsaday maa tihin, ma tihin. Annagaa maaragtay idin aqoonsanay, laakiin caalamku idinma aqoonsan. Ani Axmed Bashiir waa idin aqoonsaday. Hadda aqoonsigay xitaa waan la laabanaya. Fuck it, aqoonsigayga xitaa waan la laabanaya. Waayo waxaan ula laabanayaa, dee waxaan meesha kama arkayaba. Dee meel wax rag yaqaana meesha kama arkayo, wax dadnimo yaqaana meesha kama arkayo, wax xuquuq garanaya meesha kama arkayo, wax bani aadanimo garanaya meesha kama arkayo. Sidaa daraaddeed inaan la laabto anu xitaa aqoonsigaygii in yar baan u jiraa. Weli lama laabanayo, ma degdegayo, sidiina ma degdegayo, lama laabanayo. Horta inta bal yara kaadinaya baashi barorta waan yara kaadinaya. Dadka aad lacagta aad ka gurateen eed ka shubateen u celiya lacagta. Oromada aad telefoonadooda lacagta ka gurateen u celiya. Saafay siteen iyo maxaygan aad sheegaysiin iyo beentan aad fuufaysiin, adeer iska dhaafo oo xagga bani aadanimada intaa u noqotaan. Xagga bani aadanimada intaa u noqotaan, maaragtay, lacagta u celiya dadka Oromada eed lacagta telefoonadooda ka shubateen u celiya. Anu taan odhanaya taa weeyaan, muslimadu tay ku jirtaan taa weeyaan. Abiy baa Zaylac naga qaadanayo, Abiy baa Zaylac sidan ku samaynayo, ciidankii Abiy halkanayba na dhex fadhiyaano. Ma masaakiintana ciidana ciidanka Abiy saaka inaad daawatay maan u malaynaya. Masaakiintan Oromadu ciidan Abiy maaha. Bal had dhegeyso ware, anu waxaan matelaa reer Dir la yidhahan matelaa niyo. Ma dowlad baa taa kuleeyahay? Seena dowlad u hayn. Daahir Daahir Cige, anu reer Dir weyne la yidhahan matelaa, mogta. Reerkuna dirkaasay ku jiraan, mogta. Hadduu Dir aqoonsado, aqoonsigood ma aqoonsi kale u baahan yihin? Uma baahno. Reerahaasaan matelaa, mogta. Kolkaa dowladda anugu kama dhaco, mogta. Dowlad maa ka dhaca? Kama dhaco. Ya ba hadda dhegeyso. Laakiin nimankii hadda ma aragtay meeshay socdaani ma fiicno, habka ay u dhaqmayaani ma fiicno. Warbal yaana lagu qoslin, warbal cadowgiyuuna nagu qoslin, warbal yaanaan degdegin iyaan lahayn. Cadowga inaan ka qosliyo ma rabo anugu, cadowga inaan ka qosliyo ma rabo. Laakiin dan baa igu kalifi doonta, saan arkayo, dan baa igu kalifi doonta inaan cadowga ka farxiyo. Ma raba laakiin inaan cadowga aan ma aragtay aan ka qosliyo ma rabo. Weli waxbaan reerreebanayaa oo hoostaan wax dhigdhiganayaa. Ee kolka aan waxyaala gaarkii aan arko iyaa anigu ay ma aragtay sankaasa i barara. War bal nimanka bal war waxay soo saareen war dhan bay soo saareenoo Oromo ku shiraysa guri Hargeysa gudaheeda ku shirayso, gurigana gabadh Isaaqa ayuu nin Oromi ku qabaa iyaa la qaqabtay, waxayna siteen hub iyo maaragtay saafaf. War maadna Ilaahay ka baqayn? Oromadu saafka maba taqaanaba, manjay taqaanaa.
Meesha inaga xumaatay baa taa mugta. Oromadu wax saaf la yidhaha maba taqaanaba. Beenta inaad sheegaysiin halkaasi ka caddaa. Oromo wax hadday wax qaadanayso manjay qaadataa. Manjada waa taqaaniin baan u malaynaya. Oromo saaf sidata ma qiyaamaa yimid weligeedna maba taqaanaba, si loo qaatana xitaa ma taqaana saaf. Bastoolada haye waa bastooladiinii un, inigii unbaa meesha dhigtay. Ilan wanjal baad samaynaysaan oo inaad dad maaragtay aad ku wanjashaan ood lacaga ka gurataan ood boobtaan baad rabtiini. Dadka Soomaaliya jooga ee dir sheegta maxaa loo eego? Fiiraha loo eego oo maad iska celin karaysiin. Dirtu way badan tahay, ilan ilaaba qubays baa halkaa Muqdisho ag fadhiya. Waan kaa qaaday Abu Yuusuf Asama, waan kaa qaaday Asma. Somaliland aan waxaan leeyahay rabshadeedu ma dhammaato Somaliland. Hadda inigiiba halis baad horta ku jirtaan hadda, runta haddaad doonaysin reer Somaliland, hadda halistii ugu weyneyd baad ku jirtaan. Inaga tagtay SC, inaga tagtay tu kale yeynay naga tegin haddana. Waa halista aan inii arkayo anugu. Waxaan idin leeyahay barmiil dabada ka daloola iyay noqotay Somaliland. Waa taa weeyaan. Barmiilku hadduu dabada ka daloolo dee biyaha maad ku dhaami, xagga dambu ka socdaa biyuhu. Waad dhegeyso, way kala furfurantay Somaliland. Waan arkaynaa, waan u jeednaa inay kala furfurantay. Baloon baloon baa loo kala furay, iyagoo nool oo halkaa joogaa la kala furfuray. Kolkaasi maanta leeyihiin sirdoon baan leenahayoo oramay soo qaqabteen kuyene. War sirdoonkiinu ma oramadu ka shaqeeyaa milkaadiyo? Sirdoonkiinu waxyaalaha adduunka sirdoonku adduunku ka shaqeeya kama shaqeeyaan miya? Sirdoonkiinu masaakiinta Oromada ee maaragtay kuuliga ah iyuu ka shaqeeyaa sirdoonkiinu? Ma sirdoon baa waxaas?